Gabadhii Habar Gidirdaye irbaduu kala daalay, gafuurkuu kala qalloociyey, suu isku lahaa na isqal Faransiis iska dhig na oogu waday irbado oogu waday, gafuurkaa kala dheeraaday gabadhii Farxiyahayd. Nacallaa aabbaha iyo eygii ku dhalay.
Oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemay, fahamta? Annaga waa iscontrolina, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Dad
Nin jareer weynaa weeyaan, annaga iyo jareer weynana waa isnaqaanaa. Dayaxow, waad ii shaqaynaysaa, musqulahaad ii qodaysaa, guryaha.
Way xiijiyeen berrige, ina bixi, ina bixi, badda inagee, badweynta inagee jawi.
Haddii lagu dhaho lacalla waa dhimane, qof hore u wado yaa wada lahayd?
Adiga.
Anmaa waday.
Adaan ku wada lahaa. Maxaan adduunka maxaan kaaga tegaa? Micnaha Adduunka dhanaa kaa qarin lahaa haddii loo ogol yahay.
Jooga.
Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yah waa maskanka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Siib ahaan subscribe saar si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Waxaa iga dhiman 700 oo qof. Insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa caawa inaan gaadho. Waxaad wada ogsooneedeen dagaalka u dhexeeya Xuseen Oog iyo sidoo kale Sharma Boy. Dagaalkaasi isagoo socda waxaa mar keliya dhexda ka soo galay Dayax Dalnuurshe.
Oo ma aragtaa khatara uu leeyahay aan qayb ka qaadanay keliya, waxaanoo dagaal aa ku samaynaysaa, ma fahamta? Waxaanoo aflagaad aa ku geysanaysa oo waxaanoo haddaa Sharmaboy haddaa sidaa ugu oynaysa iska baryo waxaa dhahda.
Dalnuurshe oo soo karbaashay. Ugu dambeyn Xuseen Oog oo mar walba daneeya viewska iyo sidoo kale ku fiican aflagaadada iyo caayda qabiilada ayuu jaanis wuxuu ku helay Dayax Dalnuurshe.
Wallaahi wuu soo galay, wallaahi wuu soo galay, wallaahi billahi tallaa wuu soo galay. Dayaxow, Dayaxow, haye haye, Dayaxow, maxaa sidan iskugu caddaysay? Nacallaa aabbaha ku yaalla, midgaan iyo midgaan. War maxaa sidan iskugu caddaysay? Hadda sawirkaagii baad ey la dhacaysaa, ey waaba tahayba.
Dayax Dalnuurshe oo badihiisa soo galay. Ninkaas horta san idiin sheegay, qofka doontaa Ilaahay mooye cid kale ka reebi mayso, waayo waa nin mar walba live soo galaa, mar walba wixiisu tahay views. Ninkaas ninka doontaa sharaftiisa hoos bay u dhacaysaa. Ugu dambeyn markuu doontay Dayax Dalnuurshe, labadooduba way is aflagaadeeyeen, sidoo kalena karbaash kulul ayay hawada isku mariyeen. Dayax Dalnuurshe waxaa soo difaacday xaaskiisa Farxiya.
Dayaxaygiyo nuurka sidaad iigu daarayso, kalgacaylku waa diiqi sidaad iigu darajaysay.
Farxiya oo waxay tahay isagu aflagaadeeyey.
Gabadhii Habar Gidirdaye irbaduu kala daalay, gafuurkuu kala qalloociyey, suu isku lahaa na isqal.